Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka Riyaaq Run Channel. Maanta waxaa inoo wadaa fruitka sida u sameysto markii aan soo gado, sida u nadiifsado, ciyaalka si aan u diyaarsado. Aniga ahaan saas ayaan u diyaarsadaa. Markii aan soo gado bacaha ayaan ka furfuraa, waan dhaqaa si fiican. Markaan u dhaqo, u nadiifiyo, ayaan waxaan la tagayaa miiska meesha aan ku diyaarin lahay ee ku qaadan lahay markay imaadaan. Cunug kasta markuu imaado xabadiisa ayuu ka qaadanaya, waa nadiif, marka walwaleysid inuu wasaq cunay. Maasha Allah, markuu ku diyaarsan yahay aad u fiican yahay. Istiraasho ayaan soo qaatay, istiraasho ayaan rabaa inaan ku tirtiro, biyaha ugu tirtiro. Kuwaas ayagana waan soo dhaqay, strawberry iyo grapesiga. Maasha Allah, haddana meesha ayaan tirtiraya, ayaan kusoo celinaya fruitka meesha aan ugu diyaariyay, miiska ayaan la saaraya meeshaas. Maasha Allah. Insha Allah, haddana waxaan bilaabaa meeshii inaan ku celiyo istiraashada. Markaan ka bixiyo, meeshaan ku qalajiyo, fruitka ayaan kusoo ridayaa. Maasha Allah. Ciyaalka markay iskoolka yimaadaan, cunug kasto kan uu cuno iyo kan uu cuninbo wuu kala yaqaanaa. Marka ilmaha isku mid maahan, qaar aa strawberry cunaan, qaar aa grapesiga cunaan, qaar apple kuma cuno. Ilmaha waa si, maasha Allah. Saas ayaan u diyaarsadaa. Ilmihii markay imaadaan xabadooda ayay iska qaadanayaan, iska cunayaan. Insha Allah, haddana strawberry-ga saan u diyaarsado iyo meesha aan ku shubto. Apple-kii iyo liintii, oranjiga xagga ayaa ugu baxay. Haddana kuwii kale ayaan hagaajinayaa. Meesha ayaan ku shubi lahaa soo qaatay istiraashan. Waxaan rabaa inaan salka u dhigo meesha hoos, istiraashan ugu hormarinaya. Istiraashada markaan ku hormariyo kabacdi ayaan ku shubayaa strawberry-ga iyo grapesiga. Maasha Allah. Istiraashada ayaan u dhigayaa meesha hoose, aan ugu hoos marinaya fruitka intaan ku shubin. Markay ka bogaan waxay cunayaan ka cunayaan, inta kale firinjeerka ayaan gelinaya. Kuwaas banaan ma la dhigi karo, waa ognahay dabeesha ayaa dhibaysa kuwaas. Insha Allah, saas ayaan soo wadayaa, saas ayaan soo wadayaa dhammaan. Maasha Allah, meesha ayaan ku diyaarsanayaa si ay kusoo baxdo fruutada dhammaan. Insha Allah, waan idin tusayaa. Insha Allah, markaan soo wada hagaajiyo ayaan isku soo laabanaynaa sida kusoo baxday. Caagadahaas ma u baahnid, waa caagadihii aan ka bixiyey. Insha Allah, dhammaan miiska ayaan kusoo diyaariyey, saas ayay kusoo baxday. Laba xabo moos oo bisil aan soo saartay, intii kale bac ayaan ku xiray mooska ceeriin ayuu ahaay. Maasha Allah, haddana saas ayaan ugu baxay fruitka. Caagas dabool uu leeyahay, daboolkiisa ayaa saaran kartaa, haddii kale waa iska dhaafi kartaa, muhiim maahan. Xaggana timir ayaa ku jirta, haddii macaan u baahdaan ayay cunayaan. Insha Allah, walaalihii dhammaan soo dhawaada channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe samee. Haddii nala joogi jirtay, like iyo share. Haddana waxaa idin tusayaa chicken iyo baradho aan u sameeyo. Insha Allah, maanta jimco waaye, waxaa waa ciyaalka. Insha Allah, xagga waxaa igu jira wixii carfis ahay dhammaan. Haddana waxaan ku darayaa xawaajigii, wixii dhan ayaan isku darsaday, kabsar caleen iyo toon, si fiican iskugu dhex gelinaya. Markii aan soo dhex geliyo chickenki ii diyaarsan, qal iyo liin ayaan kusoo dhaqay, baradhada si fiican aan usoo dhaqay, dusha ayaan ka marinayaa. Insha Allah. Dusha ayaan ka marinayaa haddana. Maasha Allah, waan soo marmariyey dhammaan baradhadii wax dhan. Anisan ayaan u samsadaa. Insha Allah, qof walba si ayuu u samaystaa. Hal mar ayaan isla geliyaa, foornada ayaan gelinayaa wax yar ka bacdi. Insha Allah, 10 daqiiqo ayaan dhigayaa. Kaamirada waa soo gaagaabinayaa. Insha Allah, haddana si fiican. Haddana kuwa kale ay haray, kuwaas ayagana ima tusin, sorry. Anyway, waxaan gelinayaa foornada ayaan gelinayaa. Foornada markaan geliyo ayay kusoo baxday qurux, maasha Allah. Video waa soo gaagaabiyey. Insha Allah, videogan kan xigo subscribe, like iyo share ayaa noo balan, insha Allah.